Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 12-ka bisha afraad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Amniga Gudaha Maraykanka oo email usoo dirtay qaar ka mid ah dhallinyaradii Soomaalida ah ee wadanka sharci darada kusoo galay, waxaana loo qabtay in 7 maalmood ay wadanka uga baxaan oo ismasaafuriyaan, haddii kale la masaafurin doono. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinkula wadaago iyo arrin la yaab leh oo maamulka Trump uu samaynayo, oo ah in qaar ka mid ah dadkii soo galootiga ahaa social security inta lagala laabto lagu daro iyagoo nool qeybta dadka dhintay lagu daro social security. Marka haddii adigoo nool Maraykanka lagu diiwaan geliyo inaad dhimatay, micnaheeda waxay tahay gudaha Maraykanka waxba kama qabsan kartid. Marka arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanad.
Qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka sharci darada kusoo galay ayaa email loo soo dirayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Emailkaasi waxaa usoo diraya Wasaaradda Amniga Gudaha ee Maraykanka. Qoraalkan marka maxay ku leeyihiin dhalinyarada emailkan loo soo diray oo qaarkood ay ila soo xiriireen, emailkiina ay ila wadaageen, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Emailkan waxau marka hore ku bilaabanayaa notice ama ogeysiin ah in termination of parole, in lagala laabtay parolekii lasoo siiyey dadkan. Dadku markay xabsiga kasoo baxaan, qaarkood waraaqa parole ah ayaa lasoo siiya oo cafis ah. Marka in lagala laabtay parolekii, marka waxaa la leeyahay waxaa la gaaray xilligii aad Maraykanka ka tegi laheedeen. Waa qoraalka ku xiga. Waxaa la leeyahay, qoraalku uu ku bilaabanayaa, waxaad hadda Maraykanka ku joogteen Wasaaradda Amniga Gudaha in ay parole idiin soo siisay in aad Maraykanka xilli xadidan aad joogi kartaan, iyadoo la eegayo qodobka sideedaad ee dastuurka, marka la eego faqradiisa 1182 d 5A, iyadoo sidoo kalena la eegayo 8 CFR 212.5 E. Marka Wasaaradda Amniga Gudaha hadda waxa ay isticmaalaysaa awoodeeda ah in ay idinkala laabatay parolekii horey la idiin soo siiyey. Marka waa dadkii waraaqaha paroleka lasoo siiyey oo parole ahaan Maraykanka ku joogay. Marka sidaas darteed waxa ay Wasaaradda Amniga Gudaha ay idinkala laabanaysaa parolkiinii, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuna ku dhacaya. Marka parolekaada waa la terminate gareeyey. Muddo 7 maalmood gudahooda marka la terminate gareeyey ay ka bilaabato oo la joojiyey ama la cancelay, ogeysiiskan marka uu kusoo gaaro, 7 maalmood gudahood waa inaad wadanka Maraykanka uga baxdaa. Marka waxaa sii raacsan, haddii aadan ismasaafurin oo Maraykanka aadan si dhaqsaah aadan uga bixin, waxaa suuragal ah in ciidamada ammaanku ay qaadaan tilaabo, tilaabadaasi oo ah in wadanka lagaa saari doono Maraykanka, removal, gebi ahaanba lagaa masaafurin doono, unless adiga haddii aadan sida sharciga aadna haysan waraaqa sharciya oo aad Maraykanka ku joogi karto. Marka wax kasta oo benefits ah oo dowladda aad ka helaysan Maraykanka waa sidoo kalena oo ku xirnaa arinta parolekana, sidoo kale waa lagaa joojinaya, sida kaarkii shaqada. Kaarkii shaqadana waa laga cancelaya. Marka haddii parolekii lagaala laabtay, kaarkii shaqadana lagaa cancelay, micnaheedu waxay tahay Maraykanka kama shaqaysan kartid. Trump xilligii ololahana waa uu sheegay, wuxuu yidhi dadka kaararka shaqada la siiya waan ka canceli doonaa. Marka sida kaarkii shaqadoo kale waa laga cancelayaa, sidoo kale waan terminate garaynayna, waa cancelaynaa. Marka waxaad subject u tahay oo suuragal ah in dacwad ama dembi lagugu soo oogo, ganaaxna aad bixiso, sidoo kalena penaltiyada ama ganaaxyada noocaasi oo kalena wadooyinka sharciga iyo dowladda federaalku ay u mari doontaa. Marka Wasaaradda Amniga Gudaha waxay leedahay waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad Maraykanka adigu iskaa si dhaqsiya aad uga baxdo. Waxaad isticmaali kartaa appkii aan horey idinku soo sheegay ee CBP Home. Mobilekaada soo degso, islamarkaana samee adigu qaabkii aad Maraykanka aad uga bixi lahayd. Haddii aadan Maraykanka ka bixin oo aadna dhul uga bixin, sida dhulka ahaan aad uga bixin, you should report your departure. Marka aad ka baxayso Maraykanka, macnaha appkaasi waa inaad nagu soo wargelisaa in aad Maraykanka ka baxayso oo Maraykanka meel ka baxsan aad aadayso. Xitaa appkii waa kana, sidoo kale waa lala wadaagay. Sida aad aragtaan dadka, qofku waa uu ku dhufanaya, wuu download garaysanaya, halkaasi ayuu marka informationkiisa uu gelinayaa. Waa voluntary reporting your departure, si mutadawacnimo ah Ayaad noogu soo wargelinaysaa in aad Maraykanka ka baxayso. Marka haddii aad emailkan hesho, waxaan kugula talin lahaa inaad wadanka isaga baxdo. Haddii kale gurigaada ayaa lagugu imaanaya, waa lagu qabanaya, kadibna waa lagu masaafurinaya. Dadka qaarkood emailkan haddii ay helaan, Canada kale waa iska aadi karaan sidaan filayo. Kadibna mas-uuliyiinta Canada emailkan ayaa tusaysaa in Maraykanku uu ku diiday, uu yiri wadankeenna nooga bax. Sidoo kalena again mar kale ayay ku celinayaan, wasaaradda amniga gudaha waa ay terminate garayso, waa ay joojisay parolekaadii. Ha isku dayin marka in aad Maraykanka sii joogto, dowladda federaalka way ku soo helaysaa. Marka fadlan isaga bax Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu soo gebagabay. Marka waad arkaysaan, emailkan dhalinyaro Soomaaliya ayaa loo diray, iyagii ayaa ila soo wadaagay. Marka waxaa loogu baaqayaa in parolekoodii ayaa la cancelay, kaarkoodii shaqadana waa la cancelayaa, Maraykan kama shaqaysan kartid. Marka waa inaad isaga baxdaa. Waxay leeyihin dowladdii hore ayaa parolekan idin siisay, annagiina waan idinkala laabanay. Marka waa inaad ismasaafuraysaan oo appka CBP Home aad isticmaashaan, wadan kale aad ka baxdaan. Marka wasaaradda amniga gudaha ayaa emailkan soo diraysa. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa loo soo diray. Ma ahan Soomaaliya oo keliya in loo dirayo, laakiin dad fara badan ayaa loo soo diray. Laakiin aniga Soomaalidii loo soo diray qaarkood ayaa ila wadaagay. Marka waxaan dhihi lahaa wadanka isaga baxa haddii aad arrintan ay sidoo kalena emailkan aad heshay, waa inaad wadanka isaga baxdaa ama appkaasa isticmaashaa. Anigu waxaan aqrinayaa hadda dhalinyaro maxkamad ay reject siisay oo wadanka Canada aaday oo sharcigii looga diiday Maraykanka. Qaar iskood isku masaafuriyena waa ay jiraan oo wadanka isaga baxa. Yar ayaa jira ila soo xiriiray oo xitaa aan rabay inaan wareysi ka qaado, laakiin aysan ii suura gelin, oo bishii hore Maraykanka isaga baxay. Marka emailkan waa email hadda labadii maalmood u dambeysay dadka loo dirayay. Waa tahay arrintaas. Haddii halkaasi aan ka gudbo, waxaa jirta sidoo kale in arrin la yaab leh maamulka Trump uu sameynayo. Maamulka Trump ayaa hadda waxa uu qaaday tillaabo ah in dad nool oo soo galooti ah oo wadanka Maraykanka sharci darre ku joogay in social securitykoodii la cancelo, islamarkaana loo diiwaan geliyo dadkan inay yihiin dad dhintay. Marka Social Security Administrationka, kuwa maamula social security, ayaa waxa ay leeyihiin qaar ka mid a soo galootigii social securitykooda waa la cancelay, waxaana lagu daray fileka la yidhaahdo death master file. Qofku markuu Maraykanka geeriyoodo, faylkiisa waxaa lagu daraa qaybta dadka dhintay. Marka waa ay adag tahay haddii aad gasho faylkaasi oo aad noosho, xitaa si qalada aad ku gasho, waa ay adag tahay si mar kale lagaaga dhigo qof nool oo faylkaasi lagaaga soo saaro. Waqti fara badan, maxkamad fara badan ayay qaadanaysaa. Marka maamulka Trump wuxuu leeyahay waa diidan inaad baxdaan, soo maahan? Ha, marka social security aad ku shaqaysanayseen waa la cancelay, qaybta death master fileka ayaa lagu daray. Qofkan waaba geeriyooday ayaa Maraykanka looga diiwaangelinaya. Ma shaqaysan kartid, banki account ma furan kartid, sidoo kalena lacagihii dowladdu ay ku siinaysay waa lagaa jaraya. Arrintaasi ayaa hadda maamulka Trump uu ku dhaqaaqay. Waxaanu leeyahay waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad Maraykanka isaga baxdaan. Dadka waa ay diideen, soomaha, inay ismasaafuriyaan? Haye, waaba dhimateene, ka waran? Maraykan waxba kama qabsan kartid, qof iska dhex joogo homeless ah ayaad noqonaysaa. Sidaasina tallaabadaasi ayaa hadda uu maamulka Trump uu qaaday. Dadka u doodo xuquuqda dadka soo galootiga waxay leeyihiin arrintan waa digital murder, dadkii ayaa iyagoo nool qayb digital ah loo dilaya ayay leeyihiin. Arrintaasi waxaa laleeyahay hadda maamulka Trump 6300 ayaa social security waxa ay ku dareen xogta datada death master file la yidhaahdo, oo dadka iyagoo nool geeriyooday ayaa lagu daray. Marka dadkii sida kumeel gaarka ah paroleka loo soo siiyey ayaa waxaa sidoo kale lagu daray watch terror list, dadka argagixisa inay ka mid yihiin, ama FBI criminal recordska ayaa lagu daray. Marka dadka sidoo kale waxaa laleeyahay in recordka social security ay sidaasi ay sameynayaan. Marka haddii lagugu daro, marka dadka shakhsiyaadka waxaa la leeyahay oo Social Security Administrationka ay hadda ay ku dareen death master fileka 6300 ayay gaarayaan, iyadoo sidoo kalena aan ognahay in xogta dadka dhintay in la keediyo ay bilaabatay 1899-kii, ilaa iyo 142 milyan oo qof ay ku jiraan xogtaasi death master fileka oo ah in ay geeriyoodeen. Marka arrintaasina waa ay jirtaa, waa arrin kale oo tallaabo kale oo hadda maamulka Trump uu qaadayo, oo dadkii iyagoo nool social securitykoodii inta la cancelo qaybta death master fileka lagu darayo oo laleeyahay qofkan waa geri. Marka bangi ma furan kartid, dowladdii wax lacag kuma siinayso, ma shaqaysan kartid. Tallaabadaasina waa tallaabo cusub oo hadda maamulka Trump uu bilaabay in uu qaado. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo.